Annagaa yaabane.
Walba horta isiiya Markuu dhameeyo libaax aniga isiiya.
War waa ka baxaya, ku socda.
War waxay ka hadlaysaa Xirsi bay ka hadlaysaa berigii uu xidhay inanta gaas xawa si fiican ugu sheegtay.
Waa yara qaate. War heedhe, horta waxaan la yaabaa reer Wadani markay iska dhigaan shuyuukhda iska dhigaan. War horta nimankan Wadani jooga giddi, siyaasiyiintan Wadani tumani waa wixii kasoo wada yaacay Kulmiye, Kulmiye wada joogi jiray dowladii hore ee Siilaanyana wada ahaa majoritygoodu. Anigu waxaaman qabaa Cabdiraxmaan Cire mooye inta kale inay yihiin dowladii Siilaanyo raggii wada ahaa. Marka loo intaa laga yimaado, Xirsi inaadeer miyuunan ahayn ninkii inanta ku xidhay Facebook ay wixii igu soo qorta? Ma idinkaa cid la xidho ama cid haddii bidka la dacweeye ka hadli kara? Horta marka ugu horeysa inan baa lahaa xishoode, idinkaa inaa xishootaan ay ku qurux badan tahay. Sababtu tahay raggaasaa idiin liidhara, raggii hablaha xidhxidhay. Hadda inan yacni Facebook bay wixii igu soo qortay xidhxidhay baa idinku jira. Marka labaysa, waxaan kaloo idinku arkay inaa had iyo gooraale mujaahidiinta ka xanaaqdaan. Kelmadaana waa ka xanaaqdaan. Dadka reer Somaliland haba ku wada magacyo, ha ku kala magacyo weynaadeen. Horta marka ugu horeysa mujaahidiin bay wada ahaayeen, laakiin dee waa yacni ninba meel bay ninba meel bay mujaahidnimadu ka maraysay. Nin qorigii, nin dagaalamay iyo nin lacag bixiyey iyo nin qalinku, yacni ninba maalintii aynu u baahnay, ninba meel bay yacni ay arrintaa uu ka galay, hawshaa aynu ka galla. Waxa aa uga xanaaqdaan mujaahidnimadana aad baan ula yaabaa. Iminkana dalka waxaad moodaa ina aad u hulumbaynaysaana dadka jecla idinka hayne. Ma magac mujaahidnimaad doonaysaan dalka dhexdiisa inaad ku qaadataan? Taasi waa iga su'aal. Oo Somaliland dhexdeeda mujaahidnimo ka dhex baadi doonaysaan? Dee qaar lahaa mujaahidiin baanu nahayna waaba idinku jiraan oo lahaa kaarayaal baana jiray. Aniga waxaa ila qurux badan, anigu horta ma jecli asxaabta inaan ka hadlo iyo hadibidka reer Somaliland dhexdooda. Aniga waxaa ila qurux badan reer ninkii horta dee waa la dooranayaa, doorashaa dhici doonta. Muusena wuxuu ku yimi dee far buu ku yimi, khasab inagumuu qabsan. Ka iman doonaa ama Muuse ha noqdo ama mid kale ha noqdo ee dee far unbuu ku imanaya. Horta marka ugu horeysa inaynu sugnaa qurux badan waxa soo bixi doona. Talabaysa idinka laftigiinu horta lacaybaa nagu waasheen iyo waxaan iyo idinkaan ishubine iyo xitaa wasiiro aa samayseene, horta may subtaan inaad soo bixi doontaan iyo in kale. Haddiise Kulmiya soo noqdo, maxaa idinka idiin balaanbii ah? Bal waxaa noo sheegtaan waxa idiin balaanbii ah. Midda kale, maxaa haddaanu shacabka nahay, annagu shacab baanu nahay, maxaa nagu gasbateene aa noo tidhaahdeen? Dagaal baa dhacay, howlo adag baa la soo maray. Muuse yacnihii itaal kastaba meel ha dhigo, wuu figfig lahaa, ma garatay? Waxaanuna u aragnaa nin qarannimada Somaliland daacad ka tahay. Waxaa la yidhi maxay ahayd, walba waxaas berisamaad waa badnaaye, berisamaad waa badnaaye, yacni waxaasaa ka batay. Muuse hawshaa ka badatay, isagu muu nifnif yaray, laakiin Somaliland oo lagu soo duulay oo gudaheeda iyo dabadeedaba lagaga soo duulay baa ka hawl batay. Wuuna wadaa weli, ismuu dhiibin, meel wanaagsan buuna wax marinayaa. Idinku wixii aynu soo maray horta maalin hadalla ma noo tidhaahdeen haddaanu nahay shacabka Somaliland cadowgii nagu soo duulay? Markasta waxaanu aragnaa siyaasiyiinta xusbigan Wadani joogtaa cadow kasta oo Somaliland iyagoo la safan, Ismaaciil Cumar Gelle iyagoo la safan oo le Ismaaciil Cumar Gelle waa saaxiibkeen. Dagaalkii laynagu soo qaaday iyagoo la safan oo le waa saaxiibkeen baanu arkayni. Haddii bidka ayaan dhowna waxaynu arkaynaa iyagoo le Xasan Sheekh waa saaxiibkeen. Ma garateen? Idinku maxaa nagu gasbateene aa noo tidhaahdeen? Ciidanka waxaan arkaynay yacni dhibaatadii ku dhacday idinkoo jees jees iyo haddii bidka damaashaado iyo farxado dhigaya baanu arkaynayo. Haddii bidka raggii saraakiisha ee ciidankana qolal ka soo furtay. Maxaa idinku nagu aa noo tidhaahdeen, noogu hadasheen? Maalin ma noo hadasheen? Maxaanuse idinku codaynaa? Maxaanuse idinku aaminaa? Shacabka Somaliland waa shacab qadiyadda Somaliland ka go'an tahaye, aad baa laydiin xamanayaa. Maxaanuse idinku aaminaa? Waana ka baxay hadalka.
Yaa wadani waxa loo baahan, wadani baa loo baahan, qof wadani loo baahan.
Aan idhaahdan yar.
Haa, ku socoay.
Horta mid baan saxayaa. Dhowr jeer waxaa lagu soo celiyay inan baa la xidhay oo guddoomiye amayaga ayagoo Xirsi bay malaa ujeedeen. Inan Xirsi xadhigu inanna ma yaqaano, odayna ma yaqaano, islaanna ma yaqaano.
Qofka dembi gala waa la xidhaya. Waxaa loo samaystay jeelka waa in la xidho qofkii akhlaaq xumo la yimaada. Su-aal ma isweydiin la, qofkan ma lagu xidhay wax saxa mise laguma xidhin? Haddii se tahay ceeb inan la xidhaa, meyd maxaa u dambeeyey taada siiso bad aragsan? Maxaa lagu xidhay? Mayna inaan ahayn iyaduba. Bashaare maanta maxaa u xidhateen? Iyadu ninba maxayna yeelatay basho baa.
Mee hadalka idinkaa keena, hadalka idinkaa keena. Marka waxa la sixan sixan ku gudub bay yidhahdaan reexa marku.
Iita hadalka waan kaga baxaya. Ilmadeer habladaayo caruuri baa xidheen.